Cutubka Talyaaniga oo kaashanaya guddoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tababar u soo xiray 10 gabdhood oo la barayay xirfadaha cilaan-saarka iyo make-up-ka, kaasi oo ay bixinayeen Machadka Hano Academy ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhalinyaradani oo ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ahaa kuwo la barayay xirfado kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mario oo ah wakiil ka socday cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, asiga oo bogaadiyey gabdhaha maanta ka faa'iidaystay tababarka.
In behalf of Italian Contingent Command, as a CIMIC team, we are glad today to have you here. This is a good opportunity for us to strengthen the cooperation between military part and civilian part of Somalia. As a Italian with long-standing cooperation with Somali people, we have a special opportunity today to celebrate the completion of this course, which are for hairdressing and makeup in favor of the women of Mogadishu. On behalf of Italian Contingent Command, I want to especially thank for his presence the director of youth in Mogadishu, in Benadir region, also the representative of Hano Academy, which helps us in running this training, and also I want also to compliment you for the fruitful completion of the course.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Yuusuf oo ku hadlayay afka Hano Academy ayaa sheegay in gabdhahani maanta la baray xirfadahani looga baahan yahay in ay sii baraan walaalahooda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan la joogno qalinjabintii iyo gunaanadkii tababar aan soo wadnay dhowr bilood oo inaga saacidayeen ama inaga caawinayeen CIMIC iyo dhalinyarada gobolka Banaadir gabdho gaara ay siinayeen fursad tababar oo ku saabsan make upka iyo qurxinta, taasoo aan rabno inay xirfadda ay barteen ay u bedelaan fursad ay muxuu ahaa suuqa iyo nolosha ay ku geli karaan, fahmini karaan xirfadooda iyo kor u qaadintooda. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo barnaamijkan aad nogala shaqeeyey oo nala socda bilowgii ilaa dhammaadkii, oo usoo xuleen ayagana dad gaar ah oo runtii ka faa'iideysan kara oo u diyaara, iyagoo loo fiirinayay degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir ka yimid. Hano Academy waxaan ku faraxsanahay maanta inaan tababarkaas soo wadnay muddadooyinkii 3dii bilood lasoo dhaafay, haddana aan gunaanadka aan joogno, iyagoo tababaro kalena aan rajeynayno insha Allah haddii Ilahay yidhahdo inaan ka wada shaqeyn doono CIMIC iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan aad u mahad celinayaa isku xiraha barnaamijkan, isku dubaradihiisa runtii gacan weyn kasgiisa Mooge, oo asagana howlahan runtii lafdhabar u ahaa in la caawiyo ama la saacideeyo ama fursadahan oo kale dhalinyarada la siiyo si uga faa'iideystaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq, asigoo bogaadiyey gabdhaha maanta ka faa'iidaystay waxbarashada. Waxa uuna u mahad celiyey cutubka Talyaaniga iyo Hano Academy sida ay uga qayb qaateen horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin kale oo qurux badan maadaama aan soo gabagabeynay koorsadii make upka oo ardaydeena, maxaa la yidhaha, gabdhaha ah ay ku baranayeen qurxinta dumarka ee make upka. Waxaan jeclaan lahaa inaan si qalbi ah ugu mahadceliyo bahwadaagteena ugu weyn ee CIMIC Italian team iyo isu duwaha barnaamijyadooda kaalmada iyo horumarinta, Mr. Moge, oo fududeeyey tababarkan maanta aan halkan kusoo gabagabeyneyno. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa saaxiibadeen Hano Academy oo tababaray ardadii ka qayb qaadatay koorsadan. Dhan kale waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa, maxaa la yidhaha, saaxiibadeen CIMIC Italian team inay sii wadaan taageerada ay siinayaan dhalinyarada maamul gobolka Banaadir, isla markaana ay na siiyaan fursado kale oo aan dhalinyaro kale mataqaanaa ku tababarno.
Iyo sidoo kale taageero kaloo dheeri ah. Ugu dambeyntii, waxaan kula dardaarmayaa gabdhaheena halkan maanta kusoo gabagabeeyeen daraasadii iyo wixii ay lasoo baray inay noloshooda ku dabaqaan oo ay maanka ku hayaan in, maxaa la yirahdaa, fursadda la siiyey aysan gabdho kale oo saagooda inaysan helin. Gabagabadii, haddaad iga ogolaataan, dhammaan waxaan dadka halkan joogo leeyahay waa mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.